Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay xaaladda degdeg ee lagu soo rogay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Dhanka kale, wuxuu ka hadlay fadhiga ay iskugu yimaadeen baarlamaanka Somaliland ee arrintaasi la xidhiidhay, waxaanu sheegay in shirgudoonkii hogaaminayay fadhigaasi ay sameeyeen sharci jebin.
Waddankan iyo waddankii aynu hadilma isku waddanka ahaan jiree Soomaaliya, labadaba dhibaatooyinka weyna ka taagan waxaa dhaliyey xukun military. Wixii inaga soo qabsadayna waynu ogsoonahay xukunkaas military. Maanta in la yidhaahdo xukun military baa xal u noqonaya dhibaatooyin Somaliland hadilmayay ka taagan, anigu waxaan arkaa inay fikrad khalada tahay, arrin aan shaqaynaha ay tahay, dadka inay kicinayso, halka hadilmiyey muxuu ahaa laga raadin lahaa degnaansho, dadku inuu hadilmiyey muxuu ahaa sii kici doono oo ay dhibaatooyin fara badan ka iman karaan. Sidaas aawadeed aniga waxay la tahay dowladdu inay arrintaas dib uga noqoto, madaxweynuhu ku noqdo arrintaas. Hadilmiye muxuu ahaa baarlamanku maanta hadilmiye muxuu ahaa votekii ka dhacay iyo qaskii ka dhacayna wuxuu hadilmiye muxuu ahaa runtii inoo sheegaya inay hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi arrin khalkhal inoo keeni karta inay tahay. Intay goori goor tahay, baarlamanka waa la ogsoon yahay, aqlabiyaddii fadhiday waa may ogolayn hadilmiye muxuu ahaa qoondaha ay dowladdu soo jeedisay. Baarlamanka hadilmiye muxuu ahaa hoggaankiisuna runtii siduu u dhaqmay waa si hadilmiye muxuu ahaa lala yaabo oo hadilmiye shaki gelinaysa inuu hadilmiye u qalmo hoggaankaasi inuu sii wado hadilmiye baarlamanka ay tahay. Baarlamanka ay u taalla arrintaasi, oon baarlamankan odhan lahaa arrintaa inay si wanaagsan uga fiirsadaan oo ay hadilmiye dhibaatada hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka dhexdiisa taalla shaqo ka qabtaan. Laakiinse arrinta hadilmiye xukun military baa xal u ah maanta dhibaatooyinka Somaliland taagan, waxay ila tahay fikrad khalada inay tahay, fikrad in laga noqdo ay tahay, inay laga noqdana ay tahay. Intana waxay u baahan tahay military uma baahna ee booliiska oo shaqadiisa si wanaagsan u qabsada, dembiilayaasha meesha geysay dembiga foosha xun ka daba taga, soo qabta, dadweynaha degan hadilmiye muxuu ahaa gobolladaas in la yidhaahdo inay siiyaan gacan hadilmiye muxuu ahaa booliiska iyo hay-adaha hadilmiye muxuu ahaa amniga ee ku shuqulle arrintaas sidii wax looga qaban lahaa, odayaasha waxgaradka hadilmiye madax dhaqameedka intaba in hadilmiye laga shaqaysiiyo oo arrinta hadilmiye lagu soo celiyo hadilmiye muxuu ahaa degnaansho ayaa loo baahan yahay. Sideeda kalena Somaliland sideedaba caalamka waxay hadilmiye muxuu ahaa runtii magac iyo muuqaalba ay ku leedahay waxa weeyaan sida degan ee hadilmiye si madani ah oo silmi ah had iyo goolaale dhibaatooyinka ay hadilmiye muxuu ahaa u xalliyi jirtay. Laakiinse xoog iyo military iyo cunfi baan hadilmiye ku xalliyaya hadilmiye mashaakilka waddanka ka yaalla, aniga waxay la tahay inay hadilmiye muxuu ahaa arrimo aad iyo aad u khaldana yihiin.
Dhanka kale, siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa sheegay in xisbiga Waddani uu diyaaru yahay doorashooyinka. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Aniga waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa doorasho saddexda xisbi ee waddanka hadilmiye dastuurku ogol yahay aanay u dhammayn inay doorasho noqonahayn, waana hadilmiye fikrad khalad ah, dastuurka iyo hadilmiye muxuu ahaa qaanuunka waddankana meel kaga dhacaya. Arrintaas hadilmiye haddii aan hoos ugu dhaadhaco, xisbiga Waddani innaba ma diidsana inay doorasho dhacdo. Diyaar buu u yahay doorasho xor iyo xalaal ah in hadilmiye waddanka ay ka qabsoonto. Taasoo keliya ma aha, maanta waxaanu ogsoonnahay Waddani haddaanu nahay dadweynaha Somaliland jooga inuu khaati ka joogo hadilmiye muxuu aha xisbigii Kulmiye. Xisbiga u cidna sidiisaba hadilmiyey doorashadeesana 4% buu helay, ilamaha ka soo socdana inuu hadilmiye midna gaari doona ilama aha. In maanta hadilmiye muxuu ahaa commission doonaya in haddina kolaba madax la isla galo oo aan wax alli yaalay wax hadilmiye muxuu ahaa wixii hore ka duwanaa oo qancisa ula iman hadilmiye Waddani, haddana la yidhaahda sandulla hadilmiye muxuu ahaa commissionkaasi u joogaya, uu shaqada u qabanaya, aniga waxay ila tahay meel kala dhac inay tahay Geedi socodka siyaasadeed iyo dimuqraasiyadda hadilmiye aynu hadilmiye intaa kusoo caanamaalay.
Ugu dambeyntii, siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa wuxuu ka hadlay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo sida arrintaasi xal loogu heli karo.
Arrinta hadilmiye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, anigoo ka eegaya danta Somaliland, waxaan u arkaa labada dhinac dhinacay dan weyn ugu jirtaa wadahadal midho dhali inuu hadilmiye muxuu ahaa yimaado waa Somaliland. Waxaan kaloo arkaa inay Somaliland iyadu ay tahay cidda hadalkaasi siduu u socon lahaa iyo hadalhaynta saxaafadda iyo caalamkaba arrintan laga doonaya inay shape garayso oo ay hadilmiye majarahay marayso hadilmiye muxuu ahaa si weyn ugu nuxnuuxsato waa Somaliland.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.